Aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaa sharaf iyo karaama noo ah inaanu boqoraddii fanka Nimco, Nimco Dareen, inaanu ku soo dhaweynay Nimco Maxamed Xasan garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada caasimadda ee Jigjiga, iyada oo runtii xiiso badan loo qabo, dadkuna in badan ay sugayeen. Nimco, waxaan ku leeyahay soo dhawow, walaal.
Budul, waan dhowahay, aad baad umahadsantihiin dhammaan kooxahayga oo dhan. Aad baan idin salaamayaa, especially kooxda dhaqanka. Waa indho badan oo garanayana waan u jeejeedaa, laakiin ciyaartii waan soo yar iloobay. Dibba training cusub iigu furi doontaan insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo noqdo wadankayga aan aad u jeclahay oon cabaar idinka maqnaa. Waxaa sharafta koobaad iska leh waan u mahad celinayaa dhammaan kooxayga oo ugu horeeya guddoomiyaheena Axmed Budul, guddoomiyaha kale een laga maarmin adeer Shukri Ganey. Kooxayga dhan aad baan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladeeda sharafta leh ee sida sharafta leh ii soo casuuntay, iguna soo casuuntay maalinta calanka ah oo ah beritole haddii la idhaahdo. Dhammaan deegaanka, dhammaan asxaabtana waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay wax badan baan idiin wadaa, wax badan ha insha Allah. Aad baan idin salaamayaa, waa idin jeclahay dhammaantiin.
Aad iyo aad, shukran jaziilan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nimco Dareen. De waa taqaanaan halka heesay qaado saacaddiiba waxaa daawata 2 milyan. Marka deegaanka laftiisa faa'iido weyn baa halkaa ugu jirta. Heesta ay ka qaadi doonto maalinta asaaska deegaanka calansaarka waxay noqon doontaa hees la isku arko. Aad iyo aad baan Nimcay kusoo dhaweynaynaa, dadkaagii iyo deegaankaagii oo ku jecel kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.